Qaar badan oo Garxajis oo ka fadhiso Ruusha la jooga ee Salaxley iyo Ubaale miyaan u yeedhin oon odhan walaala wax ku dhaanta ma jirte, kaale meel wax ku dhacuna. Intaasaa baa looga tagay run ahaantii. Dee reerka sharaftooda ilaale. Super powerka waxaa kaa weyn cala yar waxayna samaystaan. Halkiina Cigaal naga degay ayaan ka soo dhacnay, salaankii wayna saaray ayaan ka soo dhacnay. Ka waran mar labaadna la leeyahay ciidamada dib baa loo habeeya, waana nasiib darrayn. Halkiina Cigaal naga degay ayaan ka soo dhacnay, salaankii wayna saaray ayaan ka soo dhacnay. Ka waran mar labaadna la leeyahay ciidamada dib baa loo habeeya, waana nasiib darrayn. Xuska Somaliland ee dhimeyga run ahaantii dadka waxa ay Somaliland ku garaadsaday, laakiin Somaliland runtaa wanaagsane. Markii asaan soo galay horta sheekh basbas dambiisha iga keenay, askartu qalbiga askarka inuu qusquslisay ul yaro alaysaa lahaayeen. Maantana askartii waxaan ku uri qaar baaba kugu qadiroonay. Waxaan ka codsanaya wallaahi, waxaa la leeyahay waxbaa la qarqarabeynaya. Xilligaasay qarannimadu daacada naga hayd, xilliga ina Cigaal run ahaantii iyo Ibraahim Dheeraba waddankan taariikh dheer bay ku leeyihin. Ibraahim Dheerana maalkiisii taajirnimadiisii buu Somaliland ku difaaco, heerkaasu ina soo gaadhsiiye. Baabar aadanta ilaahay jannada dabqa saraageye waliya bilaahi haddaanay waxba ku kala furfuri ley taajiriintii kala dhaweyn dhogoleen in Ibraahim Dheere ilaahay jannada dabqa saraageye waxaa laga dayan karaa, in Firdowsana waa lagaga dayan karaa, oo majaajisyo badan buu Jabuuti iyo Hargeysaba ka dhisay. Kali xalaad ka joog baa u daliila, Faani baa u daliila. Ma garanaysaa? Aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo dhaqaalihiisi gariimkaabuu de iyo de inagu soo damintay baaranka Faransiiska. Markaa hantidiisii Faransiiska inoo soo qaaday uu dowladda in Cigaal ku qarqarabeeyey. Markaa rudhaati waxaan leeyahay ciidamadan ha laga dhigo, ha lagaga dayda in Cigaal. Rudhaati waxyaaba badan baa lagaga dayan karaa xagga sida loola saaxiibo qabaa'iladoo kale, sida siyaasiyiinta iyo caaqilada iyo waxaa loola saaxiibo. In Cigaal waxaa rudhaantii siyaasi qaadiriya oo caalamka sare caalamka hoose laga yaqaano oo wax kala tuuraya oo dadkana runta u sheegaya.
Dowladda Cigaal dowlad ma jirin markaa beele beele ahayd oo markaa suruuris bay ahayd.
Haa. Dee sawkan Allah
Tan imika dowladnimaa jirta.
Intuu qaar badan oo Garxajis oo ka fadhiso Ruusha la jooga ee Salaxley iyo Ubaale miyaan u yeedhin oon odhan walaala wax ku dhaanta ma jirte, kaale meel wax ku dhacuna. Intaasaa baa looga tag leeyahay. Maanta qaar badan imaanu dee ma garanaysaa isagii Xasan Ciise miyaanay iyo Cabdiraxmaan iyo maanay dowladahoogii dee aanay stadioga dee gaar ahaan xilligaasan joogaano stadioga Xasan Ciise dee ciidamada qaranku way faraxsanaayeen, xadhig dheeroo garay kala jiideen, waa sii kartaa, way kala jiidanayeen.
Waxaa jira calan yaroo baraha bulshada aad u haysta.
Baa iska samaystee run ahaantii dee reerka sharaftooda ilaale. Super powerka waxaa kaa weyn cala yar waxayna samaystaan calanka qaranka Somaliland. Calanka qaranka Somaliland ayaan aaminsanahay run ahaantii. Ciyaal yaro xaraabaysana iska samaysta. Walaa waxaan ka dareemay shaxshax fara badan. Waxaan ka dareemay in dowladaasi ah inuu ma garanaysaa dee runtana noo sheegi jiray. Intuu qayriyada iyadoo daayarada lagu qaylqaylayso ayaanu u joojin jirin. Dabeetana wuxuu odhan jiray, waar walaalayaal, dee haddii ayna maanta runtaa wanaagsane, haddii aad fahmaysiin iyo haddaan fahmaysiinba, haddaynu qaadano ra-iisul wasaaraha Soomaaliya o kale ama madaxweynaha Soomaaliya o kale, aan ruuxda Soomaaliya ku shaqaysano, maanta siday nagu shaqaysanayaan aan ugu shaqaysana buu yidhi. Oo macnaha halkaa ma garanaysaa Somaliland dee ma garanaysaa caalamka aan wax kala qaybsana buu yidhi. Inankiina oonu dhogoleynay. Maantana waxaa dhacday inaad markaad u dhogoleysiin ataar jeefa isla aan ku meedhano oo madaxa saa noo goboliyo bile taladii ciidan baan maqli weyne. Markaa taladii Cigaal markaa dhawaatay ina Cigaal waxyaaba badan buu sii saadaariyey. Waddankan in fooqyo badan laga sameynayo suuqa dhexe, gaar ahaan Hindiya linka laga sameeyo fooqyo dhexe, fooqyo badan. Markaa haddii siyaasadda ina Cigaal maanta waxa run ahaantii boos halkii ina Cigaal naga degay ayaan ka soo dhacnay, salaankii wayna saaray ayaan ka soo dhacnay. Ka waran mar labaadna la leeyahay ciidamada dib baa loo habeeya, waana nasiib darrayn.
Ciidamada miyaan talaxuma keenin waqtigii Muuse?
Wallaahi Muuse baa laga sheekeynaya waliible. Waar Muuse runtaa wanaagsane. Muuse haddaad soo hadal qaadayba anoo dar Ilahay u hadlaya, Muuse halkaas ilac tsunami baa kaga kacday. Tusaale ahaanoo kalena daadad baa ku fatahay. Waa adiga ogaa qudhac dheer inuu ka soo reebay nin walaalkeen oo muumin oo ina yaro Garxajisa ka soo reebay daad oo abtiyu yahay de isaga abtiwa Muuse abtilaa. Tusaale ahaan waxqabadkiisa kaga sheekeynaya inuu suuqa ahayn ku gubtay, in mucaaridnimo xoog fara badan fara badan fara badan, odayaal fara badan oo musbaarkay ureytaan cuna ay ku kaceen.
Daadadka dadka qaadana waa musiibooyin kuwaasi dee ma aha.
Ya.
Daadadka sheegaysa inay dad bay qaateen, kuwaas waa musiibooyin, ma aha wax weyn.
Dee masuubooyin micnaha xukuumaddiisa curyaamiyeen micnaha. Markaa waxaa leeyahay Muuse run ahaantii waxyaaba badan baa lagaga dayan karaa. Waxaa lagaga dayan karaa run ahaantii waxyaaba badan oo ugumaad ogeydeen ilaa iyo lix dhacdoo layaab laa ku dhacay oo corona soo maray oo waddankiisii xukuumaddiisii dhibaatooyin baa soo maray. Markaa xukuumadda dambe waxyaaba badan bay ka baran kartaa run ahaantii.
Laakiin de corona caalamka o dhan buu soo maray.
Dee corona awood Dee coronaha awood maanu lahayn run ahaantii.
Sida wax u yeelanaysa marka.
Midda kale, Muuse marka la barbar dhigaya caalamka hogaamiyaasha soo maray, qof jahabada oo intaasoo macaarad ku kacday, oo intaasoo dhibaatooyin ku kaceen, oo corona ku kacay, oo tsunami ku kacday, oo daadad ku kaceen, oo suuqii ka gubtay, dee haddana calool adayg buu lahaa run ahaantii oo keligii socday. Waa dareemaysaa.
Original mate.
Walaa Hargeysada daba run ahaantii waxay u baahan tahay in hool weyn aan seminaara ku siisino, waayo xagga seminaarka laga haystaa, xagga cunto karinta laga haystaa. Qaar baa waxaan kuuri iminka aniga oo kale waxay odhan karaan subaxii qalbiga iga eer awal gabadha ka shaqada tusaale bariiska karinayaan, waxaa la wadaana madheere tabar ku jirno. Waa bariis digaag leh calooshaan ugu dabirtaba, waa yaabanay. Baastadooda waa ka shakeeya wallahi mararka qaarkood. Waxay sabcin jir baad cuntay iyo waxaad cabtay. Wallahi ganacsatada waxaa leeyahay waar ganacsiga asxaabta wala lahaa, kii Abubakar, kii Cusmaan bin Cafaan, waa kii asxaabta wala lahaa. Allah idin fahansiyey. Asxaabta waxaa lahayd 10 ganacsato firfircoon bay lahaayeen oo ku dayasho mudan in lagu daydo maanta qiyaamaha la soo xaadirin doonaa. Ee annaga habar wanaagiina, inaabtigiina, inaadeerkiina ayaynani maanta cunto daawaysanayna inoo keeninba. Midda kale waxaa leeyahay maanta
Maciishada soo aragta.
Dee wallahi maciishada waxaan u arkaa run ahaantii dadka iminka inkastay soo ilbaxayaan, daantaasoo lagu cuni jirin galeyda originaalka lagu cunaa iminka. Farac waxaa lagu cunaa digir, waxaa lagu cunaa ramadaantii, waxaa lagu cunayay sarreen, waxaa lagu cunayay maasha Allah. Dee horumar bay gaadhay wallahi run ahaantii, waayo dhiibshiidkoogii bay ilaashanayaan, dhiibshiidkoogii baa khalkhal galay, markaa way ilaashanayaan. Marka anuu xilligiina Cigaal uu Pretoria ku dhintay waan faraxsanaa, maalmihii waan qosli jiray. Intii dambe ma qosli jirin, ma intii siiraayana madaxtooyadana maan gelin, meel kalena intii Muuse waan maan qosli jirinba, waan yaabanaan jiray.